الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أيها المسلمون، أيها الإخوة، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nicmat lislaam, nicmat lamni, nicmat liimaan. Ayuha alikhwa, Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Walaalayaal, saas maqlayseen baa biidn illaahi tacaalaa khudbadeenna waxay wax ka taabani doontaa shaydaanka ama shayaadiinta waddooyinka ay dadka ugu yeerayiin oo la raacin, waddooyinka shaydaanka dadka ugu yeeraaya in la raacin oo la ajiibin oo laga soo laabta ayaan ka hadlaynaa, ayuha alikhwa. Haddaa laga soo laaban waayana khasaaro weyn ayaa ka imaadi doonta, sida Qur-aanka noo cabiri doono. Haddaa laga soo hara oo shaydaanka waddadiisa laga soo noqdona, laa shaka adduun iyo aakhare waa lagu badbaadayaa. Adduunna raaxo iyo qabow iyo nabadgelyo iyo amni iyo cudur la'aan ayaa lagu joogayaa. Ama aakhare markii la tagana jannada Ilaahay lagu raaxaysan doona, ayuha alikhwa. Shaydaan, walaalayaal, waa cadow, sida Ilaahay nooga sheegay Qur-aanka, Allah nooga sheegay subxaanahu wa tacaala. Inaan cadow ka dhigana waa laga maarmaan, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Shaydaan inuu cadow yahay Qur'aanka Ilaahay meelo badan buu ku sheegay, meelo badanna Ilaahay waa nooga digay subxaanahu wa tacaala, sida aan biri aan ku shalaynin oo shalaytana ay ku imaadin oo biri aan qofka iyo macnaha hoogay ba'ayay ay ka imaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga dardaarmay shaydaan inuu cadow noo yahay, in laga digtoonaado, laiska ilaaliya waddooyinka uu jeexayo laga soo laabtay, yar iyo weyn, culumiyo caama. Waddada uu shaydaanka noogu yeerahayo laga soo laabta, waddada wanaagsan oo Ilaahay noogu yeerahayo, jannada iyo daartul makfira noogu yeerahayo in la mara waa laga maarmaan, ayuha alikhwa, walaalayaal. Ayuha alikhwa, shaydaanka asagoo maanta naga faa'iidaystay oo meelo badanna naga soo galay, dulduleelo fara badan oo naga soo galay ayaa, ayuha almuslimuuna cibaadallaahi, waa la kala daran yahay, waa la kala daran yahay. Waxaa lagu kala daran yahay dhalinyarteenna intooda badan, wiilashii oo gabdhaha meel ay joogaanba, intooda badan asagay iska ajiibeen, asagay iska raaceen, asagaasay dabagaleen, jidkuu ugu yeeray bay iska raaceen. Kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana waa ka jeesteen, walaalayaal. Marka ayuha alikhwa, waxaa la rabaa maanta inaan ka hadalna waxna aan ka sheegna shaydaanka waddooyinka dhalinyarteenna maanta ugu yeeray iyo inta meel uu ka soo galay. Baxthi ayaan ku suubinay, waxa laiska shisheegaa laiska dhahana maaha, walaalayaal. Meelaha uu ka soo gala ayaan ka hadlaynaa iyo inta meel uu shaydaanka maanta naga soo galay oo haddaan ku dhimanana khatar la geli doono ayaan ka hadlaynaa, ayuha alikhwa, iyadoo waxba aan laga qarinaynin. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay asagoo dadka mu'miniinta la hadlihaaya, addoomihiisa wanaagsan, qof walba ma aha, mu'miniintu Ilaahay u yihaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow oo iimaanka dhabta laga helay oo Ilaahay gooda rumaysan oo la kulanka Ilaahay rumaysan oo naar iyo janno rumaysan oo qabrigaas in la geli doono berri rumaysan, walaa tattabicuu khutwaati shaydaan, shaydaan waddooyinkiisa raacina, shaydaanka waddooyinka inkugu yeerahay a raacina. Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan saas buu u daarmayaa. Shaydaanka waddooyinkiisa haddaan raacana, xumaantuu dadka fara, ayuha alikhwa, fawaaxishta, waxyaalaha foosha xun, zinooyinka iyo waxyaalaha qabiidka oo macnaha diinta ay naga reebtay ayuu dadka amra, ayuha alikhwa. Marka hore tallaabo tallaabo ayaan usoo qaadan doonaa, walaalayaal. Waxaan midda koowaad aan ku bilaabaynaa oo meelaha shaydaanku dhalinyarteennu maanta uu ka soo galay aan ka sheegaynaa waa xagga labiska, walaalayaal. Xagga labiska, dharka maanta ay wataan iyo labiska maanta ay xiran yihiin dhalinyarteenna markaan fiirinna ama markaan soo fiirinay oo goobaha tacliinta iyo goobaha kale aan ka soo fiirinay, walaalayaal, waxa loo dulqaadan kara maaha, ayuha alikhwa. Walaalayaal, labiska waxaa ka mid ah dharka laisku dhadhajiya oo jirka lagu dhajiya oo shaatiga marka suuqa laga soo gadaba sharqaanka la geynayaa, waa la isku dhejinayaa, jirkaa lagu dhejinaya, ayuha alikhwa. Taasna calaamada dadka ahlukhayrka lagu yaqaana ma aha, sunnada nabigaas nooga tagay sal Allahu calayhi wasalamna ma aha.
Hadigii dadka saxaabada iyo salafu saalix laga soo gaarin maaha. Ayuha alikhwa, taasayt waxaa waaya waa calaamaatu shaydaan. Shaydaan ayaa laga soo gaari, akhyaarta lagama soo gaarin. Marka walaalayaal, labiskaas maanta ay dhalinyarteenna ay xiran yihiin, qamiiska marka la soo gado suuqa la geynaya, waa lasii gaabinayaa, waa la isku dhejinayaa, maxog ayaa laisu keenayaa, jirkii waa ku dhegay. Kadaalika sarwaalada naftooda waa isku dhejiyeen oo inta tuubo loo yeelay ayaa tuubo loo yeelay, sarwaalka ma siimi kara. Waxyaalaha dhalinyarta qaar ay ii soo gudbiyeen waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, in sarwaalka markay isku dhejiyaan qaarkood sarwaalka ay sharqaan geeyaan isku dhejiyaan, sarwaalka ma siimi kara, mana gashani karaan, laakiin bacayay ku gashtaan, bacay xirtaan. Bac ayaa la soo qaadayaa, sarwaalka hoos laga marinayaa, ayada ayaa lagu gashanayaa, ayadaa la iskaga siiba. Ayuha alikhwa, waa fasaad walaalayaal nahaaya. Waa dadka waa daad yaray oo maanta berri markay soo baxaan diintan Ilaahay faafini lahay, berri markay soo baxaan dadka mas-uuliyiinta noqon lahay. Labiskaa inaan ku fiirsano maaha walaalayaal, waa inaan u sheegnaa. Intooda badan ma yaqaanaane, badanaa diintay waxba ka yaqaanin kollay sida muuqata, laakiin inaan u sheegno oon gaarsiino inta adduunka laga tegin ka horo waa laga marmaan, ayuha alikhwa. Waxaaba ka sii daran walaalayaal, masaajidda in lala soo galo sarwaalada kugu dhadhagan oo jirkaada muujinaya ama jirkaa soo bixinaya, taasay tii munaasab ma, ayuha alikhwa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankana muxuu ku leeyahay? Yaa banii aadama quduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Nabi Aadam ilmihiisiyow, masaajidda markaa aadaysaan dharkiina qurxan qaata. Goobaha cibaadada markii la aadaaya oo Ilaahay la caabudaaya, dharka wanaagsan in la qaato waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Ee walaalayaal, labiska noocaas ee maanta waa jiraa. Waxyaalahan la yaabay oo narta aan indhaha soo saaray waxaa ka mid ah ilmihii yaraay oo iskuullada yara hoose ku jiray, standard 2 e 3 ku jiray. Bal idinka muslimiin labiskooda bal fiiriya, uniformka iskuulka ay ku imaadaan bal fiiriya suu yahay. Sharqaankaa la geynayaa, surwaalka waa la isku soo dhejinayaa, waa la dhuubinayaa, tuubbaa laga dhigayaa, shaatigina kadaalika asagana waa sidii. Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa meel ay joogaanba, meel walba ay joogaanba waa la hadlihayaa, adduunka meel ay ugu nool yihiinba, inta adduunkan laga tegin ka hor in la isgaarsiin waa laga maarmaan. Waalidow, ilmaha waraa laga hayo oo ilmaha labiskooda laga warhaaya, dharkay wataan dharka sunnada ha ahaada, labiskooda labiska nabiga aan nooga tagay sal Allahu calayhi wasalam ha ahaada, laakiin labiska shayaadiinta ay qaadin, ayo alikhwa. Maxaa yeelay shaydaan xisbkiisu way khasaari doonaan, shak kuma jiro. Ayo alikhwa, ulaa'ika xisbu shaydaan, alaa ina xisba shaydaani hum alqaasiruun. Shaydaan gurubkiisu way khasaari doonaan, shakina kuma jiro, adduunna khasaaray ku jiri doonaan, aaqara markii la tagana cadaabkaas ay geli doonaan, ayo alikhwa. Marka walaalayaal, labiska noocaas in laska ilaaliyo waa laga maarmaan. Ayo alikhwa, waxaan ishay saar naftaydu ay soo martay anigoo meel iskuul ilmaha wax u sheegahaya oo uniformka ka fafiirinahaya ayaa mid surwaalka isku soo dhejiyey ayaan maqas ugu gooy. Markaan 5 beri u sheegay oo isbedelaynin ayaan maqas ugu jaray. Waa cararay markiiba, waa sii orday, walaalkiisuu u soo yeeray. Walaalkiisuu ordaay iskuulka imaaday. Markaasuu wuxuu igu dhahay, maanta Cabdicasiis ay igu noqotay ma ogii, maanta labadeenna maanta waa isdil lahaanay. Cajiib. Marka waxaan isweydiinaynaa, waalidiinay, ilmihii ma shartan u horkacaynaa? Ma kitaabka Ilaahay inay ka jeestaan aan u horkacaynaa? Ma sunnada nabiga inay khilaafaan aan u horkacaynaa? Waxaas ogaatiin ilmaha noocaas ee beri caasay kugu noqon doonaan, ayakaana ku dili doono, meel xun way kaaga tegi doonaan, goob saxariirsanna way kaaga tegi doonaan. Ee hadday goorgoor taagan tahay, ilmaha waa inaan diintan ku tarbiyaynaa, labiskooda ah mar, ayo alikhwa. Midda labaad, ayo alikhwa, le oo dhalinyar shaydaanka uu ka soo galay waxaa waaya timaha sida loo jarta. Maanta way aragteen badana, kolley indhaha waa haysiin. Timihii jeegay u jarteen, geesahay ka yaraayeen, jeegaxiiray noqdeen. Jeegaxiir markay noqdeen, qof culummo oo maanta inta dadka badan oo cilmiga hays badana waa iskaga aamusay, waxba uma sheegayiin, dad yar kelixa wax u sheegahaye. Marka la weydiiye oo wariyaha maalin labaad uu weydiina, meesha ayadana goobjoogan ka ahay, wuxuu dhahay waryaha, wuxuu ku dhahay, "Dhalinyaray, war timaha maxaad saan ugu jarteen? Timihii maxaad saan u yeesheen? Maxaad saan ka wadiin?" Laba shay ay ku jawaabeen, ayo alikhwa. Labada shay waxaa ka mid ah, waxay dhaheen, midda koowaad, horta cayaartooyda saaxiibahayna oo ambiraha cayaara ay waxay dhaheen kuwaasaan ugu dayanaynaa, kuwaas raadkoodaan raaci haynaa. Qaarkood saasay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen gabdhahaasaan ugu jecel oo gabdhaha inaan saan timaha u jarana nagu rabay dhaheen, ayo alikhwa. Marka walaalayaal, waa tashabbah waaya. Nabi sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, man tashabbaha biqowmihi fahuwa minhu. Qof walboo qowm isku shabaha oo isu ekaysiiya oo siday u libistaan u libista, siday wax u cunaan u cuno, ayukuu ka mid yahay, yaa la ogaada.
Qiyaamana ay kala la soo saari doonaa. Xadiis saxiixayn ku soo nabi meel kale wuxuu leeyahay: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Qof walba wuxuu ku dhinta oo isku geeriyoodo ayaa qiyaamo luu keena, ayuha alikhwa, walaalayaal. Marka arrimahaasaan haysta, marka timaha jeegada loo jara oo jeega xeerka dhalinyarta maanta badan ay ku mataxaman yihiin, waalidiinta mas-uula idinka saaran, ilmihin idinkaa mas-uulka ee laga ilaaliya ilmaha timahooda laga waraya, walaalayaal. Waa meelaha shaydaanku naga soo gala oo maanta uu nagu khasaarinahayo meelahaas, walaalayaal. Ayuha alikhwa, waxyaalaha maanta dhalinyarta ay iskuullada u baasaynin oo mataxamaha marka la yeerayba nambarkoosaan ugu jirno, sunnadii nabiga ay ka tageen, kitaabka ilaahayna way ka jeesteen, dushay aadiyeen, akhlaaq dad kale ay leeyihiin way qaateen. Laakiin ilaa laga soo laabto, laga soo noqdo, ay ka tooba keenaan oy sunnada nabiga ay macnaha ay ka qaataanna, laa shaka cariirigan waa lagu, ayuha alikhwa, waa lagu jiri doonaa. Walaalayaal, midda labaad oo dhalinyarteenna shaydaanka uu ka soo galay waxaa ka mid, ayuha alikhwa, walaalayaal, jijimahan gacmaha la gashanaya waa calaamatu shaydaan. Calaamad akhyaar laga soo gaaray ma aha, waa calaamatu shaydaan. Shaydaan baa laga soo gaaray, akhyaar lagama soo gaarin. Jijimiyahay gacmaha lagu wataa, masaajidii lala soo galay, goobihii cibaadada lala imaaday, Ilaahay baa sidan lagu caabudaya, walaalayaal. Ayuha alikhwa, marka waxaa la rabaa waxyaalahan jijimaha gacmaha la gashta oo weliba gabdhaha iyo wiilasha ay ku mataxaman yihiin oo maanta ay meel meelaas ugu tagtaba ay gacmaha ay ku wataan, waxaa waaye calaamatu shaydaan, walaalayaal. Shaydaana u qurxinahaya naftoodii, shahwadoodii shaydaan ay iska raaceen. In loo sheega oo wax loo diga, war adduun waa laga tegi doonaa, naar ayaa dambaysa, janno ayaa dambaysa, la kulanka Ilaahay ayaa dambeeya, adduunkan waa laba maalin, meel la joogaa ma aha, waa laga socdaa. In loo sheega dhalinyarta, wax loo sheega oo adduunkooda iyo khasaaradooda ay ku lugoyn waa laga maarmaan, walaalayaal. Ayuha alikhwa, in fadhiga loo kaca, weliba khaasatan dadka diinta aqaano, diinta bartay oo iska fafadhiyo, dadka wax u sheegaynin oo meelahan iska joogo, dadkaba aayaddo iyo xadiidkaba u sheegaynin, wallahi idinkana qiyaamo waa laidin su'aali doonaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa marka lagu saaro adigana waa lagu su'aala. Ogow, ayuha alikhwa, la soco. Walaalayaal, meesha afraad oo shaydaanka dhalinyarteenna ka soo galay waxaa ka mid, walaalayaal, cidiyaha la dheeraysta nafteeda waa calaamatu shaydaan. Dahaaradana ka mid maaha oo diinteenna waa diinu nadaafa, waa diin nadaafada, walaalayaal. Cidiyaha in la dheeraysta oo la jari waayo, haddana sidaas lagu tukado oo qashinka iyo wasaqda ay hoos kuu fadhiisata, ayuha alikhwa, waa calaamatu shaydaan, walaalayaal. Aan iska jira. Dhalinyarteena waa inaan ugu dignaa, walaalayaal, arrintaas waa arrin khatar ah, aan iska jirna, ayuha alikhwa. Walaalayaal, midda kale oo shanaad oo dhalinyarta badan ay ku mataxaaman yihiin waxaa ka mid ah shayga la dhahaa qudbisareedka la dhahaa. Waa asagana waa mataxaan nahay, ayuha alikhwa. Qudbisareedka waa batay, asagana waxaa waaya dulduleelaha shaydaanku naga soo gala meelaha ugu weyn bay ka mid ahiin, ayuha alikhwa. Dulduleelooyinkiisu waa badan yihiin. Inaas ummaddan lugoyni doono shaydaan Ilaahay waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala, inaas midig noogu imaadi doono, bidax noogu imaadi doono, hori noogu imaadi doono, gadaal noogu imaadi doono. Ilaahay waa noo caddeeyey, waxba nagama qarinin. Rasuulkiisana waa noo caddeeyey oo xadiis way ku caddahay. Laakiin anaka inteenna badan maanta saan u badannahay, laakiin warkiisaan iska ajiibno, ayo alikhwa. Walaalayaal, waxaa jira markaan arrintaas nafteeda qudbasraadka dhalinyarta badana way suubiyaan oo meela weliba qaastan badana dad fiican oo ku jiro riboodka ay soo gudbiyaan waxyaabaha oo cadaabka Ilaahay inaas keena laga yaaba qaarkood, inta qaarkood way soo gudbiyaan, waa kuu sheegayin, walaalayaal. Marka walaalayaal, qudbasraadka maanta asagana waa jiraa. Dhalinyarta gabdhaha iyo wiilashan waa ku mataxaman yihiin. In laga digtoonaada, la iska ilaaliya oon cadaab lagu gelin oo adduunkan lagu halaagsamin waa laga marma, ayu alikhwa. Maxaa yeelay dadka dembiga wada haddaa la qabani waaya, gacmaha laga qabani waaya, wax loo sheegi waaya, qof walbo musiibada meeshaada ay kugu imaadi doontaa. Allah subxana wa taala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fidno qofka keenaan ku ekaani doonin, dadow iska jira. Fidno qofka keeni keliya aan ku ekaani doonin, ayuu alikhwa, iska jira. Marka walaal, qudbisraadkaas inay jirtaba waxaa daliil ku ah oo weliba hataa aan laga gabanaynin. Anigoo meel joogaya ayuu qof ii yeeray, waa ii yeeray, waa ii yeeray. Wuxuu dhahay: "Ii imaaw." Waa u tagay. Haddaan u tagaba gabadhaa meel ugu jirto. Gabadhii meesha ugu jirtay ayuu marka wuxuu igu dhahay: "Waxaan kugu yeeray gabadha inay igu meeris." Waa anii asaga keliix iyo gabadhii waa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala, waxba ay ka qarsooneen. Fitanka haddaa la iska qaban waayana, Waa la halaagsami doonaa, masaajidda safka hore soo geli doontaa, qof walbana moolka waa geli doonaa, qof walba asaga ku baxsan lahayd ayay ku taalla. Marka waxaan kugu yeeray ku inaad gabadhan igu meheris. Markaasaa waxaan ku dhahay, bal aan kugu meheriye, ma xuma, laakiin gabadhan aabbeed ila hadashii. Wuxuu ii dhahay, aabbeed kulama hadashiinaayo, aabbeed kulama hadashiinaayo. Haddaanba kari waayo, hooyada ila hadashii. Kulli waa iga diiday. Hee seerta markaan sheeqana seertaasaan kugu meheriyaa. Wuxuu ii dhahay, inaas ii qarisaan rabaa, inaas ii qaris ayaan rabaa. Markaasaan waxaan ku dhahay, gabadhaan la hadlaa, baladi banaanka IGAD banaanku iga aaday. Gabadhaan la hadlay, yaray, waxaan ma ogashahay? Diinta Ilaahay ma ogolo. Adiga raalli ma ku tahay insaan lagugu suubiyo, waalidkaada inaad iska qarisa oos waxba u sheegin oos la tashanin? Adiga raalli ma ku tahay? Waa iska masaakiin iyo diinta ma taqaano. Haddayba diinta Ilaahay ogoleen, waxay yidhahdeen waa iska baxaa. Sababaha baashan keenana maxaa ugu weyn? Sababaha qudbisareedkan keena oo maanta inaan ku halaagsamno keena oo maanta khatartan ugu jirno, sababooyin fara badana keena. Sababooyinka keena in saan lagu dhaca, dhalinyarta ay saan ku dhacaan oo ay cadaabkan Ilaahay subxaanahu watacaala aad naga reeba ay ku daataan, maxaa keenay, ayuha alikhwa? Koow, waxaa keenay, midda koobaad waxaa keenay qudbisreed in lagu dhaca oo shaydaankan aas noo qurxiya oo dadkan ay ku daataan, dhalinyarta badan ay ku daataan. Waxaa keenay guurkii oo kor loo qaado oo meel sare la geeya. Meesha guurka la fududayn lahay oo sida wanaagsan sunnada la waafajin lahay, guurkii hooyooyinkii aabbiyaalka way adkeeyeen, kor ay u qaadeen, meel fog ay geeyeen, meel dadka ay ka soo kabsan karin ay geeyeen. Meesha ayada hadday geeyeenna, in marka shaydaanka uu faa'iidaysta maxadida. Marka, ayuha alikhwa, guurka haddaan la adkeeya oo sida fudud laga dhigi waaya oo sunnada nabiga la waafajini waaya, waalidiin ay waxaas ogaateen, shaydaanka waa faa'iidaysan doonaae, meelo buu naga soo geli doonaae. Wixii ka imaado qof walba adina mas-uula ka tagow. Marka taas waa midda koobaad, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, arrintaasayta guurkii markii la adkeeya, alaabtii la dhigan lahay lasii adkeeya oo qarash aan laga bixi karin, qofkii gabadhaan guursan lahayba qarash aan laga bixi karin madax loo geli, lacag asagaas awoodina madaxa loo geli. Shaydaankiina waa sacbinahayaa, meeshuu taagan yahay waa u naadinaya, waa u yeeraya, wuxuu leeyahay, kaali anii imaada, kuwan waa idin sirhayaane, waxba ma idiin hayaan, anigaa daawo idiin hay, kaaliyuu ku hayaa. Markaasuu yeeranaa, musiibadan ayuu ku ridaya, walaalayaal. Marka ayuha alikhwa, waxaa kaloon dardaaranigay aan sheegayaa, qodbasareedka noocaas ee markuu dhaca, qof walba oo macnaha arrin noocaas ku dhaca oo gabar aan waalidkeeda ka warhaynin, aabbaheed khaasatan weliba aan ka warhaynin, meelaha ku mehersada oo meelaha meherkeeda ku suubiya, Nabi sal Allahu alayh wasalam waa ka dardaarmay. Wuxuu leeyahay, halaaa maraatin ayuu ku celinayaa, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun. Nikaaxaas waa xaaraan, nikaaxaas waa xaaraan, nikaaxaas waa baatil oo waxba aan ka jirin. Marka adiga zine iyo meelaha marka iyo macsiya iskiiqa, meelaha iska joog. Haddaad ka soo tooba keeni waysan, cadaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala khatar buu asugu suganta, iyo alikhwa. Walaalayaal, marka arrimahaas ayaa jira oo nahaaya, weliba khaasatan weliba haddaa gabdhaha oo la khiyaanihayo, khiyaanada noocan lagu suubinahayo, shaydaanka uu ka faa'iidaysanahaya. Lowlaa maanta kitaabka Ilaahay la bari lahay, lowlaa maanta kitaabka Ilaahay xifdin lahaayeen, lowlaa maanta sunnada nabiga ay maanta maslaxada ku qaban lahaayeen, shaydaan maanta ma qiyaan lahayn. Walaalayaal, waxyaabaha masiibada nooga imaaday oo maanta masiibada nagu haysa, dhallinyarteena labiskan ay u wataan oo timahaysaan ugu jiranayiin oo qudbisreedkan ugu mataxaamay, shaydaanka uu nooga raynayo, waxaa waye, ayuha alikhwa, diinta Ilaahay markii laga tagay waaya. Marka kitaabka Ilaahay laga jeestay, sunnada nabiga laga jeestay, laga tagay, in yar moogiyo inta dadka badanaa dadweynaha ay ka jeesteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka masiibooyin uu keenay. Hal jazaau lixsaan ila ixsaan? Walaalayaal, cudurrooyin la aqaanin baa imaaday, cudurrooyin takhaatiirta ay daaweyni waayeen ayaa soo galay. Kitaabka Ilaahay ha laga jeestay, calaashaani markii laga tagay, musiibooyinkan waa imaadeen. Wayna maantana waa haynaa. Waa cudurrooyinka waa la kari laayahay, waa la daaweyn laayahay, meel ay ka imaadeen lama yaqaana, laakiin gacmeynaan kula imaadnay. Dhallinyarteen waxaa u sheegi waynay, gabdha iyo wiilish waxba u sheegi waynay, waa ka jeesan inteenna badan. Intoo yaroo culammada Ilaahay u naxariistay oo masaajida iyo meelaha ugu cadinaysa ma ogi, inteenna badan waa ka jeesanay, waxba uma sheegayn, ayuha alikhwa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibooyinkiin, walaalayaal.
Waxaadna ogaataan dadow, dadweynaha waxaan u sheegaynaa, mar walboo diinta Ilaahay laga sii jeestana, mar walboo diinta Ilaahay laga sii fogaadana, cudurooyinka iyo musiibooyinka iyo dhalinyarta fasaadka ay wadaan waa sii badan doonaan. Marka waxay danta ku jirtaa seen iskaga qabanaa aan uga hortagnaa, seen waxaan iskaga istaajinaa, seen waxaan aytaan gacmaha u wada kaashanaa, in la isweydiiyo waa laga maarmaan. Maxaa yeelay adduun keliya in la fiijiyo oo dhalinyarta maxay cunaan keliya laga fikira ma aha, maxay cunaan keliya in laga fikira ma ahine. War waa gubini haayaane, cadaabka Ilaahay bay qar ku saaran yihiin. Seen cadaabkaan ugu badbaadinaa oon janno aan ugu leexinaa? Nabi sal Allahu alayh wasalam xadiis saxiix ku sugan wuxuu leeyahay: ummaddayda kulli janno ay wada galayiin ilaa qofka diida ma ogi. Ummaddayda dhammaan kulli janno ay wada galayiin ilaa qofka diida. Saxaabada way weydiiyeen: Rasuulka Ilaahay ow, qof janno diidaa ma jiraa? Nabi sal Allahu alay wasalam marka wuxuu ku jawaabay: qofkii aana sunnadayda soo raaca, waddadayda mara, warkii aanan la imaaday rumeeya oo aniga aanay khilaafin, janno waa galaa qofka asaga ahay. Laakiin qofkii warkayda diida, sunnadan soo la soo diray ka jeesta oo wixii u sheegay qaadani waaya, kaas asaga janno waa diiday. Qofkii janno diiday intaa waa gurigiisa, meel kalema waa la yaqaanaa oo naar iyo janno kelixa jirta, mid saddexaad ma jirtaba. Walaalayaal, marka inaan galna xisbullaahi waa laga maarmaan, ayuha alikhwa, waajiba naga saaran. Kuwa xisibka Ilaahay waa kuwa raaxaysan doona, walaalayaal. Ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Way liibaaneen, adduun way ku liibaani doonaan, aakhara marka la tagana way ka sii daran tahay oo wejiga Ilaahay ay fiirsan doonaan subxaanahu wa tacala, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, marka waa sheegnay oo musiibada waxyaalaha noo keenay number one waxaa u eh, maxaa yeelay dhibka markuu imaada waa in la isweydiiyaa dhibkan intuu ka imaada. War cudurrahan la aqaanin takhaatiirta ay ka herlaayiin intay ka imaadeen? War musiibadan dhalinyarta ay ka herlaayiin intay ka imaadeen? War intay nagala soo gaar in la isweydii waaya. Laakiin jawaabteeda waxaa waaya kitaabka Ilaahay ha loo soo noqdo, sunnada nabiga ha loo soo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ha la caabudo, waxyaalaha lagu daboodaa la iska dhaafa, nabiga alla rumeeyo, amarkiisa alla qaata, wixiis noo keenay aan qaadanna, Ilaahay masaajidaan camirna oo amarka Ilaahay aan adiicna, amarka nabigana aan adiicna. Intaasaa lagu badbaada, ayo alikhwa. Wax kale waa lagu badaa ma jiraan. Goobaha diinta markaas fiiris waa dayacan yihiin, shaydaanku waa noo nastaxaynayaa. Goobaha diinta markaas fiirisa, 10% goobaha diinta waa dayacan yihiin, laakiin goobaha kale oo waxbarashada kale lagu barta 99% way camiran yihiin, way buuxaan, meel la fadhiisanaa ma laha. Haddaan tusaale yar iin soo qaata, iskuullada iyo jaamacadooyinka markaas tagta, jaamacadooyinka iyo markaas iskuullada tagta, waa la buuxaa, afkaa la haayaa, meel la fadhiisanaa ma laha, cariiriyaa meesha ku qabanaya. Laakiin goobaha dugsiyada iyo madrasooyinka imaaw iyo goobaha culummada kitaabaha ku akhriyaan, shan qofaa fadhida. Sheekha markuu soo fadhiista kitaabka akhrinaaya, shan qof keliyaxaa meesha fadhida, ayo alikhwa, 10 qofaa meesha fadhida. Dugsiyaalka wax yar, ilmo yar oo aqli baan qabinaa fadhiya. Madrasooyinka markaa tagtana waa iska yar yihiin, laakiin goobaha kale xooggaa la saaray. Intastaan lagu socdo oo Ilaahay laga jeestana, khatarta way sii socon doontaa, la iska jira. Maxaa yeelay adduunka lama joogi doono, Ilaahay baa loo tegi doonaa, waa Ilahay la hor istaagi doonaa subxaanahu wa tacaala, maxkamadda Ilaahay la fuuli doonaa. Qofka laga yaaba markaad saan u wacdisa khayrka sheegtay inaas kugu duro laga yaaba, inaas ku dhaha laga yaaba, maxaas waxaan ugu hadashay laga yaaba. Waxaan kuu sheegayaa oo naftay naftaadaan u sheegayaa, Ilaahay markii beri la hor istaaga oo maxkamadda imaada oo dhabta loo kala baxa oo dadka la kala miisaama, adiga markaas wix isku jabla aday ku taallaa. Dad waxaa jira laga yaaba khayrka in laga hadlo maba rabaan, sharta in la reeba oo khayrka la faafiyo dadaan reebinaa jira. Laakiin Ilaahay waa ku sugahayaa, qofaas ahaataba Ilaahay meel gaabana ku fadhiya, waa ku sugahayaa. Maalinka lagu qabtana qalaas. Ayuha alikhwa, maalinkii meeqaa qaraabada iyo tolkii iyo saaxiibadoo dhimanayso qabriga loo wadaa? Meeqaa lagu soo boodo dhimani haysa? Meeqaa maanta lagu soo boodayaa qabrigaasaan geynaynaa? Marka la duuga warkiisa nooga dambaynays. Laakiin dadweyne waxaa idiin sheegayaa, qof aan qabrigaas wehel kuu noqon doonin, qof aan qabrigaas wehel kuu noqon doonin yuusan kula goynin, qof aan qabrigaas aan kuu raaci doonin oo waxba aan kugu saacadayn doonin, cadaabaad ku gubataas ku gelinin. Marka maanta aan kala baxnay, shaydaanka maantana kala bixi.
Oon qabiil qabiil u kala baxnay waa naga faa'iidays. Maanta meeqaa tafaraqaad nagu ridi, maanta meelo badan nagu kala tuuray. Qof walba wixii asagaa tuubinaya la quman, kii qabiilkiis waxa tuubinaya la quman, shaydaankii u qurxi. Qabiil qabiil aan u kala baxnay, gurub gurub aan u kala baxnay, asagaa naga faa'iidaysanahaaye. Waana saxariiri, beri qiyaamana waana inkiri doonaa, waa naga boodaa, shak kuma jiro. Ee walaalayaal, marka arrimahan aan soo sheegnay diinta inay ogoleen waa ka hadalnay. Weliba qofkii oo waxyaalaha aan soo sheegnay ku dhaca inay xaaraan tahay oy diinta Ilaahay ogoleen oo sunno nabigaan lagu sheegin, way caddahay, warkeeda waa iska cadday. Alikhwa, ninkii khudbasireedka suubiyow, nikaaxaada waa baadil. Ninkii khudbasireedka la dhuunto, nikaaxaada waa baadil. Ninkii khudbasireedka la dhuunto, soo maaha, haddaad iska tawba keenin, khataraad ku sugan tahay. Ilmaha meesha kaaga imaadana waraabay kugu noqon doonaan. Ilmaha meesha ka imaada waalidkaan ka warhaynin, waalidow, dhibka kulli adigaa keeni, dhibka xalli. Gabdhaha ka warhay, gabadhaada iskuul kelixa ku halaynayna, markay iskuul ku maqan tahay macallimiinta la hadal. War gabadhay xaaladeeda see waaya? War gabadhay xaaladeeda maxay intay macallimo intay mari haysaa? Gabadhayda maanta ma soo baxday? Macallimiinta la xiriir. Masiibooyinkan faraha badan, ayuha alikhwaan, iska qabanna. Marka waxyaala la yaab kale waxaa ka mid ah oo weliba ta aniga aan ku jiro aan suubinayna, iskuullada maanta lacaga aan ku dhiibna meeqaa waaya? Aan xisaabna. Iskuulka maanta markii la furo 20,000, 15,000 aa lagu dhiibaa, laakiin kitaabka Ilaahay ku shilin oo weliba qajajac ah. Weliba macallimiinta madrasooyinka akhrisan ku jiro aan ka mid ahay, alikhwa, iskuullana waa akhrinaa, laakiin maanta iskuullada markaan 100,000 iyo 10,000 iyo 20,000 aan ku dhiibna, kitaabka Ilaahayna ku shilin oo qajajac aan ku dhiibna, waa masiiba rabbaaniya, ayuha alikhwa. Waxaan ishay saaray anigoo meel taagan maamo iga hor imaaday iyadoo rasiid wadata. Markaasaan waxaan su'aalay, waxyaalahan sheegayna xaqiiqo waa wax iska sheeg maaha, waa waxaan experience ku suubini oo baxthi aan ku suubini, waa soo baarnay, magaalada waa ka war haynaa. Inaan magaalada dadka wax u sheegnaa ayaa mas-uul naga saaran. Waa weydi, rasiiday wataa, waa salaamay. Waxaan dhahay, iska imaad macallimow, iskuulaan ka imaaday. Haye, ma fiyaad soo bixis? Ha macallin, fiyaan soo bixi. Haye, meeqaa rasiid ku qoran? Rasiidkan saan u fiiri, 9,500 oo ku qoran, waa primary. Su'aasha basaan weydi markii maamadii aniga iyada kilix waa. Waxaan dhahay, dugsiga lacag ma dhiibti? Wallaahi waxay igu dhahday, ma dhiibin, mana dhiibi rabo, diyaar umihi maba ahay, mabay soo marin. 9,000 waa soo dhibtay, 500. Waa musiiba rabbaaniya. See looga baxaa? See looga bixi doonaa adduunkan maanta beenta eh oo mataacul quruurka lagu matalay, oo maanta beenta badan oo qashinka noqday, dadka maanta mataxaami, shaydaanka maanta aslanbuur noo noqday? See looga baxaa, muslimiinay? Qabrigaas marka la gala miyaa la shalayn doonaa? Ilaahay hortiisa marka la tagana waxaa laga yabaaba waxaan filayni waxaan ahayn baa naga soo horbixi doona. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay marka la hortagay waxaan filayni waxaan ahayn baa naga soo horbaxay. Ar adduunow, adduuna waxaad qaada, adduuna waana mataxaamin, shaydaanna waana mataxaamin. Ayuha alikhwa, shaydaanka laga soo laabta, Ilahay laga baqay. Walaa muslimiinay, adduunka maanta gubani haaya oo maanta meel walba holca ka kici haaya oo dilka faraha badan lisdili haaya, shaydaan aabbuu eh. Shaydaan markaas aabbuu noqdayna, diinta Ilaahay marka laga tagayna, shaydaan waa naga faa'iidaysta. Walaalayaal, walaalayaal, aqliga la soo celiyo, aqliga saxda la soo celiyo, adduunka la isku halaynin. Wallaahi maanta ninka maanta berri ma noolo. Waxyaalaha yaabka waxaa ka mid ah ninaa maanta aroos isu raacdeen, aroos oo maanta oo farxad badan ay isu raacdeen, meesha arooskaas tagteen, waa soo laabateen, arooska waa ka soo laabateen, idinkoo dhexda mari hayo mid idinka idin ka mid ah dhintay. Arrintana waa dhacday, ayuha alikhwa. Ee walaalayaalow, haddaan maanta dhimanna amaan caawada dhimanna, Ilaahay hortiisa maxaa noo yeela? Ilaahay hortiisa maxaan ula tegaynaa? Ilaahay maxaan u sheegi doonnaa? Qabrigaan maxaan ku baxsani doonnaa? Ee walaalayaalow, diinta loo soo noqdo, qabiil qabiilka iyo qurunka lagu jiro la iska dhaafa. Waxyaalaha maanta shaydaankaad nooga yeeraya la iska ilaaliya. Qof walbo qof dadka muslimiinta walaalaha waaya, shaydaankaas ku nistaaxaynin meel ay joogaan walaalaha waaye, walaalaha diintaas ku alowdeen waaya. Kalimatu laa ilaaha ila Allaahu ayaa naga dhigtay, walaal, ayuha alikhwa, walaalayaal. Ee walaalayaal, marka waxaa la rabaa inaan marka waqtiga aan iska dhamayna maaha. Waa hadalnay, laakiin warkaa la qaata, warka meelaa la mariya. Haddaa la marin waayo, soo maaha, qof walbaba falaa yaluumanna ilaa nafsaka, naftaada eed qof kale meedaysid. Ilmaha yar naftooda shaydaankaas ka faa'iidaysanayna, meelaha ku cayaaraya la soo qabta. Qofbaa safka hore ku jiro, Wiilkiisa ama gabadhiisa oo xag waxaan ku suubinaas qaracday, berriba ulaas kuu soo qaadana waa kula dagaalama. Maalin labadaa waxaa dhahday kuwo gabdho oo meel fafadhiya oo mobaylo weyn ku cayaari hayaa meel ku soo maray. Waa u sheegeen, waa canaantay, waalidkooda ay u sheegeen. Isla markiiba asagoo duulaa sii imaaday. Mobaylada ay meelaha la fadhiyaan, dhalinyarta la fadhiyaan, macallimiinta mobaylo ay gadan karin ay ka haystaan, wixii wasaqa ay ka soo arkaanna way ku dhaqaaqayiin. Shaydaankiina waa la jooga, waa u nistaaxaynahayaa. Soo in laga qabto maaha, soo in loo nistaaxay maaha, soo in wax loo sheega maaha. Marka waxaan kusoo khatimaya, aan kusoo gabaynayaa, dulmigaa la joojiyo, Ilaaha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Kii culummada hayow, Ilahay gaada ka baq. Kii dadka wacdinayo, Ilaahay gaada ka baq. Kii dadka wax u sheegaya, Ilaahay gaada ka baq. Kii ugaaska hayow, Ilaahay gaada ka baq. Kii odiga hayow, qabiilaha u weynayow, Ilaahay gaada ka baq. Kii odiga hayow, dadka ay doorteenow, Ilaahay gaada ka baq. Kii mas-uulka hayow, Ilaahay gaada ka baq. Kii mas-uulka ugu dambeeya hayow, Ilaahay gaada ka baq. Waalidiina, Ilaahaygiina ka baqa. Macallimiina, Ilaahaygiina ka baqa. Kuwa dugsiga iyo kuwa iskuullada, Ilaahay laga baqa, lis ilaaliya. Adduunkaa lagu sirmin, xantaa laga joogsada, dulmigaa laga joogsada, isku dirkaa laga joogsada, dadka oo la yasa oo la xaqira laga joogsada, qabiil qabiilaa laga joogsada. Ilaaha laga baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow markhaati ahaw, waan soo gaarsiiyey, Ilaahayna waa markhaati. Amaam Allahi baan iskugu imaadi doonaa, maalinkaasaan kala bixi doonaa. Muslimiinay, alla ogaada.